Mayma vs Cabdijohn, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya macalinkan iyo ciyaaryahankiisa? Ma xiriir xun ayaa ka dhexeeya mise mid wanaagsan? Maxaa sababay inay isku dhaafaan kooxo kala duwan oo gaaraya ilaa iyo afar kooxood? Isbeddelkan kormee ayuu soo bilowday? Ma jiraan macallimiin kale iyo ciyaartooy dunida ka ciyaara kuwa oo aynu kusoo tusaale qaadan karno? Yaa ka mid ah shakhsiyaadkaasi? Sidoo kale ciyaaraha Soomaaliya maku jiraan ciyaartooy iyo macallimiin khilaafaad xooggan oo ka dhexeeyo? Maxay tahay xumaanta ka dhexaysa macalinkan iyo ciyaaryahankiisa ee kalifaysa inaysan hal meel isla joogin? Kooxdii ayay ahayd kooxdii ay kasoo bilaabatay cadowtinimadan ama xifaaltankan? Waa su-aalaha aan jeclahay, saaxiib, in maskaxdaada weli ay ku wareegsanayaan. 2 ilaa iyo 3da daqiiqa ee soo aadan ayaana kugu soo bandhigi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa muuqaalkan haddii aad daawatid. Magacaygu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfadda wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Igula soo dhowo muuqaal arrimahaasi ku saabsan. Tan iyo maalintii la bilaabay ciyaarista kubadda cagta, waxaa jira xeerar kala duwan oo kubadda cagta lagu maamulo. Macalinka ayaa ah hogaamiyaha kooxda xilli walba. Isaga ayaa nashqadaya kooxda, soona saara mar walba ciyaartooyda uu u haysto inay yihiin kuwa kusoo bixi karaya falsafadiisa. Laakiin ciyaaryahanka ayaa qaata doorka ugu muhiimsan ee dhanka macalinka, kaa oo waa soo bandhigidda ciyaar cajiiba, ku raaxaysashada kubadda garoonka gudaheeda iyo in macalinka lagu qanciyo ciyaartooydii uu garoonka soo geliyey. Haddaba isfahamka ciyaaryahanka iyo macalinku waa midda ugu muhiimsan ee mar walba loo baahan yahay in la arko. Haddii ay dhici weyso isfaham ciyaaryahan iyo macalin soo kala dhex gala, waxaa qasab noqonaysa waxa ay tahay in labadooda midkood laga tanaasulo. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada hadda uu soo kacaya isboortigeeda. Ciyaartooyda iyo macallimiintu ma jiraan xiriir aad u dheer oo ka dhexeeya. Sidoo kale ma jiro xiriir aad u xun oo la sheegi karaya oo dhex mara mararka qaarkood. Laakiin sheekadeennan waxay daaran tahay kuna saabsan tahay xidigii hore ee Horseed, Elman iyo Heegan oo lagu daray Jenyo, Mayma iyo macallin ka mid a macallimiinta ugu saameynta iyo taariikhda badan horyaalka dalkeena Soomaaliya, macallin Cabdijohn. Shaqadoodii ugu horeysay waxay iskugu yimaadeen kooxdii Elman, taa oo ay kula guulaysteen Super Cup xiiso badnaa. Macalinkan iyo ciyaaryahankan waxaa dhex martay shaqo aad u xiiso badan oo ay la dhaceen jamaahiirta kooxdaasi. Laakiin kooxda jaalayaasha maamulkeeda maysan ku guulaysan in qalbiyada ciyaaryahankan iyo macalinkan ay isku soo jiitaan kuna qanciyaan inay hal boos sii joogaan ama hal meel. Cilaaqad xumo soo kala dhex gasha ayaa sababtay in Mayman uu iskaga haya ama kooxdii jaalayaasha Elman, isaga oo ku biiray kooxda Horseed. Laakiin Cabdijohn oo isagu ah macallin aan ku nagaanin in badan kooxaha ayaa isagana iskaga tagay waqti kadib kooxda Elman. Raadsan oo uu kusoo qaatay sanadkii ugu dambeeyey qaab mucjiso ahayd, Cabdijohn ayaa iska casilay xilkii kooxdaasi. Maalmo kadib waxaa lagu dhawaaqay Cabdijohn inuu yahay macallin kooxda Heegan ka tirsan. Laakiin isla dhawaaqistiisa waxaa ku xigay bayaan kale oo soo baxay, kaa oo sheegaya inuu kooxda iskaga tagay ciyaaryahan Mayma. Maalmaha soo aadan ayaa sidoo kale la xaqiijin doonaa kooxda uu Mayma ku biiray. Haddaba sidan oo kale ciyaaryahan Cabdalla Sujuu ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ay ku dhacday dalkeena Soomaaliya, kaa oo isaguna ay heshiis xumo soo gal dhex galeen isla Cabdijoonkan, iskuna dhaafeen kooxo kala duwan. Dunida kubadda cagta adduunka way ka dhacdaa sheekadan oo kale, saaxiib daawade. Yaya Toure ayaa xasuus dad badan ay u baahan yihiin ay tahay inay xasuustaan, kaa oo isaga iyo macalin Pep Guardiola ay soo kala dhex gashay cilaaqaad aad u xun, kaa oo kasoo bilowday kooxda Blaugrana kuna dhammaaday kooxda Citizen ee Premier League ciyaarta. Waan filayaa in macluumaad iyo xog kooban aan ku siiyey, saaxiib daawade. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkeena haddii aad daawatay. Fadlan like inoo saar, sii share garay, soo follow garay page-keenan. Xaq ayaad u leedahay muuqaaladeena hadday ku qanciyaan in aad YouTube-keena booqatid. Waad mahadsan tahay, saaxiib. Waxay kula tahay wanaag iyo xumaanba qaybta hoose ee commentiga inoogu soo reeb. Mahadsanid.